Waxay ahayd in ganacsiga Itoobiya la joojiyo. Waxay ahayd in diyaaradaha Itoobiya la joojiyo.
Hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna, sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda inay wada hadal ku dhammaysato.
Ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore horta sheego xuduuddan Soomaaliya ay leedahay, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, ilaa aabbayaasheen iyo awowayaasheenba dadku ayagaa ilaashan jiray, ama dawlad ha ahaadaan ama dawladaha ka horba ha ahaadaan. Annaga iyo dadka aan deriska nahana dhulka isagama keensanayn, ama qowmiyado ha ahaadaan ama dawlada ha ahaadaan. Hadda waayihii dhoweed waxaa aad u soo baxayey in Itoobiya ay leedahay damac badeed. Dabcan damaceeda badeed dalal badan oo deriska ah ayaa ka shakisanaay, ama Kenya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee. Nasiib darro, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixiyay si naloo aqoonsado. Waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yidhahdo siyaadada, af Soomaaligana lagu yidhaha gobonnimada. Horta wax qaybsama maaha. Dhulka intaad qayb bixido qaybna ha la ii aqoonsado ma dhacdo. Gobonnimadu sidaas maahan. Gobonnimada markii la qaadanayo, siyaadada waxaa la yidhaahdo waa xuduud badeed iyo dhuleed. Marka inaad 20 kilomitir oo ka mid ah dabcan oo u degaysa 70 ama 80 ama 90 kilomitir ee xuduudda ilaa ay ka gasho ah u degaysa, inuu qofku yidhaahdo waxaan u saxiixay dal deris ah, waxay dhibaysaa siyaadadii iyo gobonnimadii la raadinayay. Waxaa qodobka kaloo muhimka aan raba inaan ka dhawaajiyo inay tahay dadka Somaliland degan dhulkaas ayagaa weligood difaaci jiray. Annaga haddaan nahay ama dowladda federaalkaa dheh ama dadka halkan degan dheh, wax alla waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagnaan laka rabaa ma ogiye. Difaaca xuduudaha dhulkaas intii quruna ee noloshu ay soo jirtaba ayagaa ku noolaa, difaacooda ayagaa lahaa, ilaa reactionkooda iyo muuqaaladooda ayaga laga arkana. Annaga waxaana laka rabaa waxay tahay inaan u muujinno inaan garab taagannahay, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay. Waxaan ka warhaynaa damcii Itoobiya ma dhammaanin, boqolaal sanuu soo jiray dagaalkaas jiritaanka ee annaga iyo dowladaha deriska naga dhexeeya ah in dhulka laysku sheegto. Waxaan codsan lahayn dowladda Itoobiya heshiiskii African Unionka, Qaramada Midoobay, adduunka ee layskula aqoonsaday xuduudaha inay ixtiraamto. Wixii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maqanna wadahadal baa ka horreeyey oo Jabuuti lagu galay, kuwo kaloo ka horreeyena waa jireen. Soomaalida dhexdeeda inay wadahadal ku dhammaysato. Marnaba marnaba culays dhexda dadka Soomaalida dhexdeeda ka jira ma ahan waxaan soo dhoweynayno haddii ilaa yidhaahdo. Marka qadiyaddaasi inay sidaas u caddaataan jecelnahay. Haddaanu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, mowqifkeenna waa caddaa oo dee labadiisa golaha shiray, si deg dega u shiray. Dowladda federaalka waxaan ku garab taagannahay shaqada ay waddo oo diblomaasiyadeed. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka reer Somaliland dhulkooda ayagaa iska leh, hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna, sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo qayb ka mida dhulka isii aan ku aqoonsade. Waxaan ka warhaynaa in intii aan baryahan sugaynay inay soo muuqatay dowladda Itoobiya qaybo ka mid ahoo leh waxa lagu heshiiyey waxay ahayd Ethiopia Ireland in wax laga siiyo Somaliland. Waxaa aad iyo aad wax cajiiba u ah diyaarado waaweyn oo waxaa jira Ethiopia Airline ka waaweynaa taariikhda oo kacay, Alitalia ka mid ah iyo diyaarado kaloo badan oo hadda aan jirin. Marka Ethiopia Airline berri hadday kacdo, 20kii kilomitir ma sidaasay ku maqan tahay? Arrintaasi runtii waxaan isleeyahay Muuse waa ku fululaaday, laakiin dadka reer Somaliland dad xigmad badan oo caqli badan aan ku ognahay. Dadka deegaankaasna ayagaan uga dambaynaan rabnaa inaan ka dhegaysanno waxay ayagu ka qabaan aanna ka qabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed oo joogaan dalka iyo dibaddaba sida sharafta iyo karaamada leh ee ugu dhiijiyeen dhulkoodii dhulboobka ay ku samaysay Itoobiya ee badda. Shacabka Soomaaliyeed waa dad khiirad iyo leh dadnimo, laakiin waxaan ka rabnaa xukuumadda iyo madaxweynaha communiquégii soo baxay. Haddii aan baarlamaan nahay, communiqué aad u jilcan waayo, communiqué lagu qanci karo ma aha, sababtoo ah Itoobiya markii ay xadgudub dalkaaga ku samayso, communiquéga waxay ahayd in safiirka Itoobiya ee dalka laga saaro, waxay ahayd in ganacsiga Itoobiya la joojiyo, waxay ahayd in diyaaradaha Itoobiya la joojiyo.
Ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan, laakiin kumanakey oo annaga xoogaa shaki waxaana geliyey kumanakeygaas, kumanakey aan ku qancayna ma aha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.